Madax dhaqameedkani oo goordhoweyd ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka soo jeeday bariga magaalada Burco. Waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in shir ay wada lahaayeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madax dhaqameedka ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco oo ay dib u dhigeen arrintaa waxay u sababeeyeen xaaladda hadda ka taagan gobolka Sanaag. Madax dhaqameedka hadlay waxay kala ahaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, waxaanay faahfaahin warbaahinta ka siiyeen sababta keentay in shirkaasi dib loo dhigo.
Waxaa jiray shir loo ballansanaa oo gogoshiisa beelaha Habar Jeclo ay dhigeen oo markii mar hore baaqday. Sababtuu u baaqdayna ay ahayd saddex arrin: xilligii xajka oo uu ku soo beegmay oo dad badan oo muhiimi ay noqotay inay xajkii qabanayaan, shiqaaqadii ka dhacday banka Karamaaneed, dagaalkii ka dhacay, iyo arrintii jabhadda Caare oo qolada Garxajis oo ah labada beelood beesha loo dhigay aanu u dhignay gogosha ee shirkuu naga dhexeeyey oo iyaguna hawshaa u baxay Caare. Saddexdaa arrimood ayuu dib ugu dhacay. Waxay noqotay dhibaatadii waa sii badatay, waxay lama huraan noqotay maadaama dhibaatadii markii horeba shirku u baaqday iyo asbaabtii ay taagan yihiin in shirkii dib loo dhigo. Waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa shirkaa in dib loo dhigayo, loo baxayo oo loo diyaar garoobayo sidii gobolka Sanaag nabad loogu soo dabaali lahaa.
Shirkiina sidaa uu idiin sheegay suldaanku, dibudhacaasaa jira, howlaha inagu soo kordhay shaqaaqooyinkaabaa jira, mushkilad kale ma taallo. Marka ugu horraysa ee aynu howlaha cagaa u dhigno ama qaab ay qaataan laysula garto in ay iyagu salka dhulka ku hayaan, yuunbuu shirkina haddii Ilaahay ka dhigo ku xigi doonaa. Sidaasaa loogu diyaargaroobayaa. Shir laalay iyo shir oodmay midna ma jiro, sidaasaa loola soconayaa. Xukuumaddana waxaynu leenahay howlo badan baa yaalla, qaabkii howlaha looga bixi lahaa ee sida ay runtu tahay dee layskaga iman lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa ee ay idinkuna ugu huri lahaydeen. Awalba waa loo huraye, wixii laydinka baahnaa u diyaargarooba insha Allahu bismillaahi kariim. Hawshu si ay inooga soo fududaato, sal damboo lagu fadhiyayaa ma jiro. Wax walba inaynu dedejinaynu u baahan nahay, wax kasta in hore loo wadaa loo baahan yahay. Yeedho yeedho badan baa jira, colaado badan baa jira, dad badanoo debada inaga soo shaqaynaya baa jira. Waxaan leeyahay hawshaa gudaheenna aan ku degdegno haddaa xukuumadda tihiin, idinkaana xilkii haya, dee hawshii annagu diyaar baanu nahaye, wixii laale wixii hawshaa ku saabsan annaga xagga iyaga waa ka diyaar.
Geesta kale, madax dhaqameedkaasi ayaa waxa ay si kulul uga hadleen xaaladda deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay halkaasi ka direen baaq dhinaca nabadda, ayagoo siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadaasi ka soo jeedana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda deegaankaasi.
Salaadiinta iyo ugaasyada halkan fadhiya haddaannu nahay, waxaannu ku baaqaynaa oo aannu nabad ugu baaqaynaa ehelkayaga deggan Ceel Afweyn iyo hareeraheeda. Waxaannu leenahay walaalayaal, nabad wax dhaamaa ma jiraane, nabad ayaannu idinku baaqaynaa. Waxaannu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqanno oo aynu nabad ka shaqayno ayaannu idinku guubaabinaynaa oo xabadda la joojiyo. Waxaannu diyaaru nahay annana inaannu wax alla wixii aannu idinla qaban karayno sidii horeba loo soo gurman jiray aannu soo gurmanno oo aannu idinla qabanno, mashaakilka meesha yaallana aynu xallillo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo taa aynu imminka u diyaar garoobayno tii tawfiiqdu ay saarayd.
Dilal badan baa iska daba yimi oo runtii midabo goor ahayd, tan ugu dambaysayna dee waxay ahayd marxalad. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday halkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaa, ciddii ay ka baxeenna Cawil khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waxaannu kaloo halkan ka diraynaa baaq nabadgelyo sidaa laydiin sheegay.
Waar waxaynu leenahay sidii caadadu ahaan jirtay, mar hallaala marka colaadi dhacdaba erey baa lagu soo celceliyaayoo colaad wiil kuma dhashay wiil baa ku dhintay baa la yidhahaa. Ereygaasi waa erey runa weeye. Raggii shalay dhintay soo noolaan maayaan, kuwii ka horreeyena soo noolaan maayaan, kuwii ka sii horreeyena soo noolaan maayaan. Mid dambe oo inagaga daba taga mooyaane cid halkaa sida ay runtu tahay wixii hore waxay inooga soo noqonayaa ma jiraan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.